Ururka Barwaaqo oo ay ku midoobeen hablo reer Togdheer ah oo fadhigiisu yahay waddanka Norway ayaa kaalmo lacag iyo raashin isugu jirta soo gaadhsiiyey in ka badan 20 qoys oo danyar, agoomo iyo dad xanuunsanaya isugu jira. Deeqdan oo sanad walba bisha Rabadaan ay soo gaadhsiiyaan hablahaasi qoysaskani danyarta ah ayaa ka mida mucaawanooyinka bisha Rabadaan ay dadka muslimiinta ah ugu soo deeqaan dadkooda jilicsan. Aniise Salebaan Cawil oo wakiil ka ahayd hablahaasi Norway ee Barwaaqo, Marwe Goohara iyo Marwe Deeqo Weydaar ayaa halkaasi uga duceeyey dadka jilicsan ee kaalmadan la soo gaadhsiiyey iyo dadkii kaalmadan u soo dhiibayba, waxayna yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi dadkii masaakiinta ahaa ama agoomaha haystay ama dadka jilicsan ahaa, dadkii sadaqadaha usoo diray oo aanu bixinayno, taasoo ay markasta aynu bixin jirnay xilliyada Rabadaanta ama iiduhu soo gelayaan. Marka halkan waxaan ka sheegayaa, anigoo ku hadlaya ururka Barwaaqo, magacayguna yahay Aniise Caydhaf, waxaan ka sheegayaa lacagta sidii laysoo kala gaadhsiiyey ururka Barwaaqo ee Norway u taagan sadaqada ama inay caawiyaan dadka masaakiinta ama dadka jilicsan ama dadka agoomaha ah. $1000 waxay soo gaadhsiiyey ururka Barwaaqo ee hablaha bariga Burco oo aan ka tirsanahay, magacoodana ku hadlaayo. $600 waxay soo gaadhsiiyey Ifraax Jaaquur oo iyaduna ku nool dalka Norway, magaalada Oslo. Waxa kale oo iyaguna lacago soo gaadhsiiyey sadaqada ku jirta Aasiye Xuseen, Fahiima, Iftin, Ifraax iyo Raxma oo iyaguna na soo gaadhsiiyey, iyo Axmed Cawad. Lacagtaasoo dhan 2005, 2000 marka laysku wada daro 2540, taasoo shalay toole aanu dad reer waalan ah soo siinay, siday habluhu iisoo tilmaameen, Raxme iyo Ifraax lacagtoodii 220 ahayd iyo inan $100 lahayd oo tidhi magacayga halka ayaan laga sheegin. Saddexdaa 120-ka aanu kusoo bixinay reerkii haystay dadka waalan. Lacagta intii kalena maanta halkan waxaanu isugu ugu yeedhnay 21 qoys oo isugu jira dad agooma haysta, isugu jira dad baahan, isugu jira dad jilicsan iyo dad caruuro, dad waalwaalan haysta. Dadkaasoonu u bixinay saddex kiish oo raashinkaasoo ka kooban 25 kiilo bariisa, 25 kiilo sonkora, 25 kiilo daqiiqa iyo caagad saliida iyo $50 family weliba oo uu ku iidsiin doono caruurtiisa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ogeysiinaynaa, aan fariin u dirayaa dadka islaamka meel kastay joogaan, ama Burco ha u dhashaan ama Hargeysa ha u dhashaan ama Soomaaliyaba ha u dhashaane. Waxa aan sheegayaa in dadku baahan yihiin oonay baahidu ahayn 20,000 qof iyo intana tiifiyada ka aragteen ee dadkaad soran karto markaad eegto 70% waa dad jilicsan. Awal dadka waxaa ku badnaa dadka jilicsan, laakiin maanta waxaa ku badan dadka waalan. Aqal kasta oo baahan oo aad tagto waxaa fadhiya saddex qof ama afar qof oo waalan oo silsilada ku jira, taasay isugu darsantay xanuun maskaxda ah, baahi iyo dadka qaar handikaaba oo aan xoogooda waxba ku qabsan karin oo haysta carruuro yaryar oo curyaamiina ama jilicsan oo aan dalka waxba lagaga qaban karin. Intaan dal dibadeedba laysla gaadhin waxaa laga yaabaa ilmihii inuuba dhinto gaajaba intaan dibadba laysla gaadhin. Markaa dadka islaamkaa waxaan leeyahay, markaad tiifiyada ka aragtaan ama internetyada ka aragtaan ama Facebookyada ka aragtaan, qofkii waxba yeeli maysa $100 iyo $200 uu soo diraye, please soo caawiya dadka masaakiintaa jilicsan meel kastay adduunka ka joogaan. Iminka shalay toole ilaa maanta intii aanu magaalada Burco maraynay, xaafad kastoo baahan oonu tagno dad waalan baa ku dhex xidhan, ama dad curyaamiinoo jilicsan baa ku dhex xidhan, ama dad carruurahoo baahan baa ku dhex xidhan. Yacni mararka qaarkood waxaad ka naxaysaaba inaad cunto cunto. Markaa $100-ka ama $200 waxba kulama aha, laakiin iyaga wax weyn bay u tahay. Waxaa laga yaabaa $200 inay 3 bilood ama 4 bilood ku noolaadaan, waayo mabay haysan. Innagana waxaa laga yaabaa $200 inaan faamiligu 10 cisho haysaninba. Marka iminkana waxaynu gelaynaa 10-kii Rabadaan u dambeysay, waana 10-ka cadaabta layska xoreeyo. In Ilaahay cadaabta idinka xoreeyo oo Ilaahay awlaadda idiin barakeeyo, idinkuna usoo naxariista. Ilaahay isu naxariista buu yidhi. Waana bishii sadaqadaha lala bixi jiray ee sadaqadaadu lama laablayd. Sadaqadu balaayo kugu soo socotay xijaabtaa, jannaday ku gelin kartaa. Marka qof walooba aakhiradaada waxu sii dhigo oo Ilaahaaga waxu dhiibo. Qof meelaad wax dhigatod waxu dhiibatana waxaa ugu muhiimsan qofka Ilaahay hortiisa u baxsada ama hor Ilaahay u dhiibta ayaa ugu muhiimsan.
Halkan waxaan isugu nimi ay noogu yeedhay Aniise Salebaan Cawil, Aniise Caydhaf, oo ka timi Norway, dalka Norweyd, oo ay siday sadaqada ay usoo dhiban hablaha Norweyd ee bariga Norweyd, bariga Burco.
Barwaaqo, ururka Barwaaqo lehda ee ka tirsan bariga Burco. Hablahaas maaha markii ugu horreeyey ay noo sadaqada soo gaadhsiiyaan. Kolley anigu intaan joogno oo markii saddexaad halkan aan ku qaybiyo een gacanteeda ay igasoo guddoonsiiso. Lacag ayay noo keentay $2,540 dhan. Raashinka waan ka soo iibinay, waxna dad waalwaalna guryo ku xidhan baan u geynay, waxna dadka halkaa fadhiya raashin ku dul fadhiya min $50 baan u guddoonsiin doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka soo caawinaya masaakiinta, annaguna inta khayrka inta afkaygaanu ka geysanaynaa. Hadda hantida waxba kuma lihin, laakiin afka anaguna khayrka ka geysanaya soo aruurinta dadkaa waanu soo aruurinay, waanu soo sheegnay, albaabadoodaanu garaacnay, waanu u yeedhnay. Dadka lacagtaa soo bixiyey waxaan u weydiinaynaa Ilaahay hal ka soo bixiy wax khayr qaba inuu bedelo, ka buka Ilaahay shaafiyo, ka caafimaad qaba Ilaahay siyaadiyo, ka wax ka cabana Ilaahay inuu tabanayo siiyo. Dhammaan dadka islaamka halkaa fadhiya, masaakiinta agoomaha haysta ee jilicsan way u ducaynayaan, annaguna waan u ducaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa sadaqada ay bixiyeen inay siday usoo bixiyeen dadkii u gaadhay.
Waxaan kale ugu mahadnaqaynaa Ifraax Jaaquur. Ifraax Jaaquur waxay soo dirtay $600. Waxay tahay lay duceeyo. Waxay kuu ducaynayaan muslimiintan baahanaad wax siisay in Ilaahay Jaaquur bogsiiyo, in Ilaahay awlaadda kuu barakeeyo, Ilaahay halkaad ka ciilantaba inaad inuu Ilaahay kaa ciiltiro, adiga wixii islaamaba Ilaahay inuu ka ciiltiro. $500 waxa soo dirtay Aamina Etoobiyaan. Aamina, maanta qura maaha lacagtaadu, mar walba waanu maqalaa magacaaga iyo lacagtaadaba waanu helaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa hal allaala halkaad ka ciilanta Ilahay inuu kaa ciiltiro, adiga wixii islaamaba. Halkaad ka soo daartayna Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Ilaahay kaaga baryaynaa adiga wixii islaamaba inaadeen, waayo calool baahan baad qaboojiseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa maanta Rabadaan weeyaan, waa 10kii dambaa lagu jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, isagaa Raxmaane, halka ka soo daarteen inuu khayr Ilaahay idinku bedelo, awlaadda Ilaahay idinka barakeeyo, idin barakeeyo, gaalada Ilaahay idinka xoreeyo, awlaadda Ilaahay idinka xoreeyo. Halkaa ka ciilantinba Rabbigu idinka ciil.
Qaar ka mida dadka danyarta ah ee kaalmadani loo qaybiyey ayaa iyaguna ka dareen celiyey kaalmada la soo gaadhsiiyey, una duceeyey dadkii ugu soo deeqay iyo kuwa keenayba.
Caawiyey Ilaahay khayr ha siiyo, xasanaadna Allaha ka siiya. Waxay noo dhiibeen halkay ka soo saareenna baraka iyo khayr Ilaah u geliya, cadaabtana Allaha ka xoreeyo.
Waana soo caawinan, waanu u ducaynaynaa. Idinka ayaa iskaga ajarka iyo khayraadka.
TV-ga qaranka ayaa isna kaalmo lacaga oo loogu soo hagaajiyey hooye Ruun Axmed oo haysata gabadh yar oo xanuunsanaysa oo xaaladeeda caafimaad dalkan waxba lagaga qaban kari waayey, iyadoo hore warbaahinta online-ka ah looga baahiyey xaaladda qoysaskani iyo dadkani jilicsan ee xanuunsanaya oo qaarkood dhowr qof oo xanuunka dhimirka qaba isugu dul xidhan yihiin.
Ururka Barwaaqo ayaa had iyo jeer ka qayb qaata taakulaynta iyo tabarucaadka dadka jilicsan ee danyarta ah ee magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.